Qadan Qaran oo shalay gurigeedii xalfad ku dhigatay, Qamar Suugaani oo ka qayb galay, wuxuu ku leeyahay: "Aniga inay dhalasho dhiganaysaan moodaya, happy birthday baan moodayay, maba moodaynin," buu ku leeyahay, inay Muqdisho iyo calan buluuga u dabaaldegayso. Cirow hadda waa la raadinaya ninkii Qamar ah. Qamar anytime buu dhihi karaa waan waalanahay. Qamar iyo shaydaan baa degdega. Qamar anytime buu kaar waalihi la soo bixi karaa. Nairobi markuu joogay oo Rayaan Bajaaj ay ka ballaadhisay, muxuu yidhi? Waa lay taagay. Hees la dhuuba soo qaaday, hees la yidhaahdo waa lay taagay buuba soo. Horta Qamar waa legend, fanaaninta fanaanka ugu aqliga badan. Haddii xaggan kaga timaado kaarka waalida xoqon kara, iswaali kara, rifan iyo lifan, up and down, nin la seexseexan kara baasha. Hadda Qamar wuxuu ku doodayaa: "Aniga inay Qadan Qaran happy birthday dhiganaysaan moodayey, ma moodaynin inay qaranka Soomaaliya u dabaaldegayso, maba aadi lahayn," buu taagan yahay. "Xalfad baan moodaya, dhalasho inay dhiganayso." Ma Qamar buu hadal dhibaa? Balaku degta, balaku degta. Gabadh fanaanada ayaa jeelka ku jirta, waxayna u xidhan tahay garaabad cuntay. Magaceeda idiin sheegi mahayo. Gabadh fanaanada ayaa xidhan, waxayna u xidhan tahay garaabad cuntay. Kollay wax kalena way cabteen. Magaceeda sheegi maayo. Fanaaniin badan, fanaaniin badan ayaa hadda la raadinayaa. Fanaaniinta la raadinaya waxaa ka mid a labadii hadda Xamar tegey ee airportka dhex ordaya qaaqaawanaa. Iisoo sheega, maama maa la dhahaa, kii naasaha lahaa, kii naasaha lahaa iyo Qamar Suugaani. Dhammaan intii xagga ka timid oo dhan hadda Ciraa raadinaya. Madaxweyne Ciro oo iska jiifuun baa lagu yidhi jamhuuriyaddiiba soota isdhiibtaba kacan baa lagu yidhi. Ciro kac, 30-ka sano waxaan ku soo daalaynaba. Qadanna waata xaafadda xalfadda ku dhex dhiganaysa ee toortada googoosanaysa iyo xalwada. Maxaad meesha ku haysaan baa layidhi. Ii soo qaqabti yidhi. Qamar baa la soo qabtay. Aniga Qadan Qaran baa i soo wacday, happy birthday baan dhiganayaa, xalfad baan dhiganayaa, dhalashaa bay igu tiri. 40-kii baa ii buuxsamay bay tiri. 40 jir maya, 35-kii baa u buuxsamay. Qamar wuxuu ku doodaya oo hadda loo yar qabsaday inay dhalasho dhiganaysaan moodayay, inay Xamar u dabaaldegaysa maba moodayninba. Anytimena kaarkii waa liduu xoqon karaa, anytimena Qamar kaarkii waa liduu xoqon karaayo. Wuxuu dhihi karaa: "Anigu maba fayoobiba, ay anigu ma qof caadiyaad moodaysaan?" Waa lay taagay. Heestiibuuba hadda ku tuuranayaaba. Ilaan Qamar anytime buu iska ballaadhinaya. Waa fanaan shaxda fahmay. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradii reer Somaliland, meeshaad ku laaban lahaydeen baa la rabaa. Hadda Cirro igu shargaraya, Cirro livekan waa daawanaya. Madaxweyne Cirro igu shargaraya. Cirow intaa jiifta bay wada baxsadeen, halkaa qarin mahayo. Kanaasaha le ka bilow, kanaasaha le qabo, kanaasaha le ahay. Daraad muxuu yidhi Bilaal Bulshaawi markii saaxiib walaalkay Jabra la iskugu tegey? "Ani waan buuranahaye, iridda anaa ka horbaxaya," buu yidhi. Ii kaadiye. Feerhkii ugu horreeyey markuu dhacay wuxuu yidhi: "Ani waan buuranahaye, anaa idinka horreynaya." Qaybta maraquu ka baxay, qaybta maraqa, luuqa maaragta, meesha maraqa lagu daadiyo ayuu Bilaal Bulshaawiyo sida xiinfanin u socda baa halkan xuf igu dhaafay, xuf balaku degtay. Madaxweynihii ugu hurdada weynaa ee sidii loo doortayba iska seexday unbaa hadda soo kacay. Saadu u jimicsaday unbuu arkayba jamhuuriyaddii oo caasimadda dhex taagan, Qadanoo xalfad iska dhiganaysa iyo toorto calankii buluuga aga ambuuluun. No, war tan mayna Qadan ahayn, xaafad guuraysa dantay naga eeda saa la yidhi. Deedna Galmudug bay u dabaaldegaysaa. Dee calankii buluugga baa jeexjeexatay. Ka jeexjeexay buu ku yidhi calanka buluugga oo liinta u jeexjeexa. Cirro livekan waa daawanaya. Madaxweyne Cirro igu shargaraya. Cirow intaa jiifta bay wada baxsadeen, halkaa qarin mahayo. Kanaasaha le ka bilow, kanaasaha le qabo, kanaasaha le ahay. Daraad muxuu yidhi Bilaal Bulshaawi markii saaxiib walaalkay Jabra la iskugu tegey? "Ani waan buuranahaye, iridda anaa ka horbaxaya," buu yidhi. Ii kaadiye. Feerhkii ugu horreeyey markuu dhacay wuxuu yidhi: "Ani waan buuranahaye, anaa idinka horreynaya." Qaybta maraquu ka baxay, qaybta maraqa, luuqa maaragta, meesha maraqa lagu daadiyo ayuu Bilaal Bulshaawiyo sida xiinfanin u socda baa halkan xuf igu dhaafay, xuf balaku degtay. Madaxweynihii ugu hurdada weynaa ee sidii loo doortayba iska seexday unbaa hadda soo kacay. Saadu u jimicsaday unbuu arkayba jamhuuriyaddii oo caasimadda dhex taagan, Qadanoo xalfad iska dhiganaysa iyo toorto calankii buluugga aga ambuuluun. No, war tan mayna Qadan ahayn, xaafad guuraysa dantay naga eeda saa la yidhi. Deedna Galmudug bay u dabaaldegaysaa. Dee calankii buluugga baa jeexjeexatay.
Ka jeexjeexay buu ku yidhi calanka buluugga oo liinta u jeexjeexa. Teeda kale, kaaga daranka, madaxweyne Ciro qofkuu xura maba la soo daayo. Muusaa dhaabe. Muuse 7 beri buu dadka xidhi jiray, laguhu ka garaaci jiray, jab iyo jeex liinuu siin jiray, waa soo dayn jiray. Ciro waaba seexanayaaba. War hebel ha la soo daayo, madaxweynuhu wuu jiifaa baa lagu leeyahay. Madaxweynihii wuuba jiifaaba. Cid ku soo daynaysoo rifan iyo lifan oo Ilaahay abuurtay inaad irmama jirtaba balku degta. Ninkii ku xidhay seexay. Hadda aniga waxaaba iiga daranba gabadhan Luusina ah ee sawirka ninka qaawan gadanaysa. Maalintii maxkamadda looga yeedhay baa tiri: "Walaalayaal, anaa sagaal libaax bixinaya, kan anaa ciil u qabee, sawirka aniga iga gada." Codadkii baa la soo qarxiyey. Qofkii qof futadiisa ku mashquulow, taadaa beri la keeni. Weligaa qof bini aadana dabadiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa ha gelin, adna waa lagu keeni. Ha gelin qof bini aadana sharaftiisa, wallaahi adna waa lagu keenayaa. Telegramka guri lagaaga dhisayaa, saddex qol iyo fadhi. Moderator baa lagu dhiibayaa, moderator baa lagu dhiibayaa. Ina adeer aayaro iskaga bax halkan. War dadku xasadsanaa oo in la isceebeeya jeclaa. War hadda ninkaa Dayaxa hadduu xataa sawirka isaga noqon lahaa, maxaa idiin tarleen? Walaalkiinoo qaawan, walaalkiinoo qaawan baa tunka ku wadatan. Yaa walaalkiin the king of the city oo qaawan baad garabka ku wadataan. Ma iska asturtaan? Hadduu garan waayo dharka gasho, is astur. Hadday qorraxda ku kululaate laydhsu is yidhi, maxaad u sawirteen? Gurigiisuu jooga, ma kaamarad bay ugu dhajiyeen? Teeda kale, Dayax muxuu isla qaawiyey? Xamar ma kulayl baa ka jira? Magaaladu marwaxad ma laha miya? Ninka sooka intuu isqaawiyeyba hor istaagayba muraayadda. Laakiin sawirka iska soo saxa. Waxaas Photoshop oo anaa jeexjeexay, anaa jeexjeexay.